Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah xiisadda hadda ka bilaabantay magaalada Laascaanood iyo dagaal xooggan oo qarka loo saaran yahay. Waxaa hadda iska horimaad xooggani la filayaa inuu dhex maro ninkii Firdhiye ee horjoogaha ka ahaa kooxaha huwanta iyo markaasi argagixisada ee Laascaanood labadii sane uu dambeeyey joogay, iyo dhinaca kale Cabdirasaaq Khaliif Dowdar oo ahaa ninkii guddoomiyaha baarlamaanka ka baxsaday Somaliland, oo isaga hadda uu dabada ka riixaya ninka Deney la yidhaahdo, iyadoo oo hadda galka ay mid walba seefta kala baxay. Ciidamadii ugu badnaa oo ka socda dhinaca iyo markaa Deney ayaa Cabdirasaaq Khaliif u soo gurmaday kuna soo qulqulayay dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey. Waxaa sida oo kale uu taageero ka helayaa ninka la yidhaahdo Firdhiye horjoogaha dowladda fadhiidka Soomaaliya Xasan Sheekh, isaga oo halkaasi isna hu badan iyo markaa taakulo uu soo siiyey. Waxaa hadda lays hor fadhiyaa istabta galbeedka, waxaa layidhi markaasi Laascaanood, halkaasi oo xabaddu aanay afka uga ka bixin. Ina Khaliif Dowdar iyo markaa Ataash ayaa hadda abaabul ka dhex wada magaalada Laascaanood. Firdhiye oo godkiisii hadda ay biyo ugu galeen iyo Cabdirasaaq Khaliif oo markaasi hadda la sheegayo in Deney iyo sida oo kale Somalilandba ay dabada ka riixaysa baa la yidhi, oo dhinaca kale xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Ciro la sheegay in iyaguna ay taageersan yihiin ninka Ina Khaliif in uu la wareego oo uu markaa doorashooyinka ku guuleysto. Haddaba doorashooyinkaasi in aanay dhicin ayaa kasii cararayaaba Firdhiye, waxaana hadda uu wadaa in uu doonaya in halka xabaddu ay ka dhacdo oo markaasi la kala safto si aanay doorasho meeshaasi uga dhicin, oo uu isagu halkaasi ugu sii nagaado oo dowladda fadhiidka Soomaaliya ay ugu hayso. Dhinaca kale waxaa hadda markaasi ciidamadii ugu badnaa iyaguna ay ku soo qulqulayaan oo isku soo dhiibayaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana hadda la sheegayaa in cutub cutub iyo markaasi rubuc rubuc iyo koox koox iyaga oo socda ay markaasi hadda kusoo biirayaan ciidanka qaranka oo isku soo dhiibayaan. Gaar ahaan Sanaag ayaa la sheegayaa hadda in ay markaasi ciidamadii huwanta taabacsana ay hadda markaasi ku soo noqdeen ciidanka qaranka oo isku soo dhiibeen, iyadoo oo markaa halkaa la sheegaya dhiirigelinta keentay in ay markaasi aad ugu soo dhiiradaan in isku soo dhiibaan. Waxaa ka mid ah qaramayntii hore ciidanka xukuumadda Somaliland ay samaysay ciidamadii madaniga hubka dhigista ay ku samaysay, taasi oo lacago badan lagu bixiyey. Sida oo kalena dee ciidankii qaranka maanta hadda mushaharka loo kordhiyey bishii dhoweyd. Marka dhiirigeli badan ay halkaa ka arkeen baa layidhi huwantii. Waxaa arkeen inay nimcadu hadda markaasi xagga Somaliland ay taallo, sidaa darteedna ay inay ku biiraan ay markaasi dhiirigelin u noqotay. Iyo safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegay Qatar oo laftarkeeda ay filayaan huwantu oo yidhahdeen hadda lacagtii ugu badnaydna madaxweynuhu Qatar buu ka soo qaaday bay yidhahdeen. Marka waxaa la sheegay inay hadda kusoo wada biireen. Wagaag, dhinaca kale waxaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka oo aynu kaga hadli doonaa dhacdadii iyaduna ka dhacday Agabar oo xalay xiliyadii dambe markaasi laga heshiiyey, iyadoo maantana la kala saxeexday markaasi heshiis nabadeed, iyadoo markaa hadda ay qodobka koowaad xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay qaadatay wixii dhibaatada ka dhacay in ay bixiso khasaarihii nafeed iyo markaasi tii maaliyadeed wixii halkaasi ka dhacay. Sidoo kale qodobka labaadna shirkadii ayaa la sheegay in laga caydhiyey gebi ahaanba oo markaasi laga saarayo Agabar oo ay noqotay markaasi mid shaqadeedii halkaa lagu fanashay. Iyo qodobka saddexaad oo ah in aanay markaasi ree Agabar hub iyo wax qasaala wasaalana aanay samaynin oo ay ka joogsadaan wixii dhiba, wixii hubsito keliya ta inay noqdaan ciidamada ammaanka oo keliya la ogol yahay baa layidhi. Nabadii saas ayay ku hiirgashay, maantana waa la kala saxeexay oo qalinka ayaa iyadana lagu duugay. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Waxaa hadda ku dhacay huwantii in ay laba qaybood horta u kala jabto oo waaweyn.
Oo hadda ay kala baxeen, waxay kala noqdeen markaasi gobolka Soolbari iyo markaasi Sanaag. Kooxihii markaa huwantaa Sanaag joogay horta gebi ahaan iyagu way ka baxeen oo way ka noqdeen markaasi dhinaca iyo garabsaarkay la lahaayeen huwantaasi bariga Sool. Waxaana hadda la sheegayaa in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay kusoo biirayaan ciidamo badan oo ahaa kuwii huwantee kasoo horjeeday, kuwaasi oo markaa hadda garwaaqsaday oo markaasi yaqiinsaday, qaatayna inay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland qayb ka noqdaan oo ay markaasi jabhadnimadii iyo falaaganimadii ay markaasi ka waantoobaan. Waxyaabaha dhiirigelinta ayaa waxaa ka mid a markaa inay arkeen inay rajo badan ay markaasi ugu jirto inay markaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku biiraan, oo ciidamada de mushaharka loo kordhiyey iyo ciidankii madaniga marka hubkadhigista la sameynayey oo yani lacago badan oo dhiirigelina la siiyey iyo howlahaasi ayaa horta qayb ka ah. Sida oo kale waxay arkeen dee dagaal badan oo lagu sii jira inaanu ahayn markaa dee wax faa'iido ah. Nabadeyntii Sanaag ayaana hadda waxay tahay markaa mid guul ku soo dhammaatay. Dhinaca bariga Sool haddii aynu iskugu nimaadnona, hadda madaxa ayaa la iskula jira, waxaana hadda ay fiintu kala dhex miranaysaa hogaamiyihii hore ee huwanta ee markaasi bariga Sool, ninka la idhahdo Firdhiye, iyo sida oo kale guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland ka baxsaday, ninkeena Khaliif Dowdar. Ina Khaliif Dowdar ayaa la sheegay hadda in ay wadato Puntland oo madaxweyne Deni uu kharash iyo ciidan iyo hub iyo wax walba oo u baahan yahay hadda uu markaasi soo siiyey. Waxaana la arkayay dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay in ay ciidan badan oo kuwii Puntland ahi ay kusoo qulqulayeen Laascaanood, iyaga oo halkaasi markaa guriga uu ku sugan yahay ina Khaliif oo uu la socdo ninkii isna Ataash la odhan jiray, labadooda oo markaasi labadaba uu Denay markaasi dabada ka turbaaninaya ama uu taageero weyn siinayo, ayaa hadda waxay yihiin marka ciidamada Puntland qaar ilaalinaya ammaankana sugaya markaasi labada hogaamiye. Waxaana hadda la filayaa doorashada maamulka bariga Sool in ay dhacdo bisha August baa layidhi, kaasi oo markaa inta ka horeysana loolankii iyo dee yacni qof walba yani kuwii dee codka dhiibanaya ayaa markaa lasoo kala dhoweysanaya, iyadoo oo hadda uu Firdhiye uu arkay in ina Khaliif iyo markaasi Ataash yacni meeshay ay maraanba looga sare kacayo. Waxaanu hadda u arkay in godkiisii ay biyo ugu galeen, oo markaa haddii doorashadaasi nabad ay ku dhacdana nimankan ay markaa yihiin qaar dhexal wareejinaya. Waxaana hadda ay Firdhiye iyo hogaamiyihiisa, ninka horjoogaha ka ah dowladda fadhiidka Soomaaliya, Xasan Sheekh, ay isla go'aansadeen in yacni haddii uu arko in ninkaasi ka guuleysanayo in meeshaasi dee gacan laysku saaro ka horba, si meeshaasi aan wax doorashiiba uga dhicin, Firdhiyana uu markaasi hogaanka usii haysto. Taasi ayaa markaasi ay doonayaan, inkasta oo ujeedka ugu weyn ee markaa hadda ay wataan dee Xasan Sheekh iyo yacni Firdhiye ay yihiin in waxa doorashada cod iyo qof ugu yeedheen ay halkaasi ka qabtaan ayay dabada ka turbaaninayaan, oo markaa kadibna ku shubtaan oo yidhahdaan Firdhiyaa soo baxay. Firdhiya meesha inuu joogo daruuri bay u tahay ninka Xasan Sheekh, Denayna waxaa daruuri u ah inuu joogo ninka markaa Cabdirasaaq Khaliif Dowdar. Waxaanay u arkaan markaa Denay inuu yahay Firdhiye nin xag jir ah, argagixisada iyo kooxahaasi dee markaa isagu shuqul ku leh oon la fahmi karin. Somaliland ayaa iyadana la sheegayaa inay sidoo kale taageersan tahay isla Denay, oo markaa ninka Cabdirasaaq Khaliif ay inay soo baxo ayay labadaba maamulkaasi Puntland iyo xukuumadda Somaliland ba labadaba ay rajeynayaan, oo maadaama ina Khaliif maalintii dhow hadlayna uu yidhi: "Anagu labada dhinacba waxaan le qaadanaa nabad, waddadana waan furaynaa, yacni dee wixii ma garasay dhibaato dhacayna markaas waan xalinaynaa," uu yidhi. Marka labada dhinacba faa'iida ayay u tahay inuu soo baxa baa layidhi ina Khaliif. Wixii ka soo baxa weyno barnaamijyada dambe. Nabadgelyo.